Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka degay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka dhigtay saldhigga ugu weyn ee duulaanka cir iyo dhulka ah ee lagu qaadayo kooxaha argagixisada ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Shabeellaha Dhexe iyo duulaan midkii ugu cuslaa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaadayso dhammaan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan guud ahaan dalka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalka dhinacayga aad ka aragtid waa Ceelbuur oo maanta diyaaradii Turkiga ay Soomaaliya kasoo iibsatay ugu horreynba lagu tijaabiyey. Gantaallo iyo sawaariikh aan horay loo isticmaalin ayay diyaaradda u isticmaashay. Muuqaalkan ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa bartilmaameedyadii maanta ay diyaaradda sida tooska ah u bartilmaameedsaday oo dabcan u bartilmaameedsatay iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyn dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in la khaarijiyey ajaanibtii ugu badnayd iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymo culus oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya samaysay, gaar ahaan diyaaradda Arkanji ee Turkiga dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo iibsatay, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey duulaanada culus ee socda. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo sidoo kale argagixisadii cashar kale oo lama ilaabaan ah loogu dhigay. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan, sababtoo ah inaad muuqaalka like saarto meel dheer ayay dabcan inoo gaarsiinaysaa, adiguna dabcan dhiirigelintaada ayay muujinaysaa iyo ka helitaankaaga. Haddaba aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn maanta waxa uu ka degay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegay degmada Cadale waxa uu ka dhigan yahay in la bilaabay olole xooggan iyo duulaan cir iyo dhul ah, kaas oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii xalay ilaa iyo saakay iyo maanta oo dhan dhacayna waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee nabad sugidda ay weerareen xarumo iyo goobo ay si gaar ah ugu shirayeen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay ka duldaateen. Wararku waxay sheegayaan in la dilay ajaanibtii iyo sidoo kale xubnihii ugu sarsareeyey ee kooxaha argagixisada ah, waxaana sidoo kale hadda socda duulaan iyo guluf kale oo xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkii ugu dambeeyey siiyey taliyaha ciidamada lugta oo isaguna ku sugan degmada Cadale, kana mid ahaa saraakiishii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Cadale kusoo dhoweeyey. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in la cunaqabateeyo, meel ay u baxsadaan aysan jirin oo dhammaan aagaga ay ka bixi karaan laga soo xiro kooxda halkaasi ku sugan, sidoo kalena hal dooq oo keli ah la siiyo, kaasoo ah in rasaasta ay leefto, sidaasina ay ku geeriyoodaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogaha la helaya waxay sheegayaan dagaalka hadda bilaabanayo in kow kooxda Al-Shabaab meelaha ay kasoo gashay Shabeellaha Dhexe oo ahaa buundooyin ay samaysteen gebi ahaanba laga xiray, sidoo kalena qaarkood gantaalo lagu dhiftay si aanan mar dambe loo isticmaalin, sidoo kalena la dejiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay hadda ku jiraan dhexda ama caloosha. Qorshaha ayaana wuxuu yahay in sheedda sare ay ka duqayso diyaaradda halista badan ee Arkanji, taas oo gantaalada ay qaadi karto iyo saacadaha ay hawada ku jiri jirto waa ku jiri karto wax badan ka dheeraysa diyaaraddii hore ee Bayraktar ee ay Turkigu markaa horay ugu samayn jireen duqaymaha iyo sidoo kale howlgallada Soomaaliya ay ka samaynayaan. Haddaba maanta waxaa dhacay duqaymo culus. Duqaymahaasi waxaa geysatay diyaaraddii dhowaan Soomaaliya ay soo iibsatay ee Turkigu markaa Soomaaliya ka iibiyey. Diyaaraddan horay ayaan idinkaga sheekeeyey saameynta ay leedahay iyo culayska gantaalada ay ridi karto iyo awooddeeda. Haddaba markii ugu horreysay ayaa la tijaabiyey awooddeeda, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay xogta yacni duqeymihii iyo sidoo kale gantaaladii diyaaradda ay riday natiijadii ka dhalatay. Halkan waa gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Mudug. Maanta ilaa xalay ilaa shalay diyaaraddu waxay samaysay duqeymo kuwii ugu cuslaa, iyadoo la dhihi karo waa markii ugu horreysay ee diyaaradda lagu tijaabiyey bal inay gantaalada ay ridi karto ay waxa laga sheegayo sax yihiin iyo awooddeeda. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay warbixin kooban oo.
Oo ku saabsan nooca khasaaraha la gaarsiiyey, iyada oo sidoo kale warbixin dheer oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay uga hadashay dabcan weeraradii ay qaaday diyaaraddan iyo sidoo kale natiijadii ka dhalatay. Waxaana sidoo kale lagu yidhi sida tan qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya: Howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Dabdheer ee u dhexeeya Ceelbuur iyo sidoo kale Ceelgaras ayaa lagu laayay, ayaa layidhi, horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ku sugnaa guri halkaasi ku yaalay. Warka aan ka helayno ayaa sidoo kale sheegaya in dhammaan horjoogayaashii goobta ku sugnaa uusan midna ka badbaadin oo dhammaantood dhegta dhiigga loo daray, howlgalkuna u fulay sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey. Dhammaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda kuwo xoogaysanaya oo sidoo kale lagu sii laba jibaarayo. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, waa Sheekh Abuukar Macalin, oo ku sugan furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay diyaaradda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka sameeyeen. Muuqaalkan ayaana ah muuqaalka afhayeenka uu uga warbixinayo dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya samaysay 24-tii saac ee ugu dambeeyey. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Wax khawaarij ah oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas khawaarijta hal haadi hal hibshe ayaa Ilaahay ka dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku cibaadaystay iyo dadka deegaanka.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo wareysigan idinkaga imaanayo waa afaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkii waxaa fadhiya oo furuntan maanta aan kula kulannay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo tan iyo bilowga abaabulka iyo ka hortagga khawaarijta deegaanka ka bilowday halkan u yimid. Marka hore, Sheekh Abuukar, kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Warbaahinta qaranka waa ku dhawa.
Waxaad faahfaahin guud naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Aad waa mahadsan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe howlgallo waaweyn oo cadowga lagu naafeeyey isugu jira duqeymo iyo howlgallo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ka dhacay. Howlgallada ugu dambeeyay waxay ka dhaceen Sumadaale, Burse Sheekh ama Garas, Qoor Dheere. Waxay kaloo ka dhaceen meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe howlgal ayaa ka socda cadowga lagu naafeynayo.
Okay, howlgalkii xal ugu dambeeyey oo ka dhacay Sumadaale, waxaa la sheegay in maleeshiyaad shir ku lahaa iyo madaxdooda Sumadaale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku daateen, halkaasna lagu dilay tiro khawaarij.
Xala howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay Sumadaale oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, oo howlgalkaas isugu jiro cirka iyo dhulka. Waxaana lagu burburiyey koox khawaarij ah oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas. Dhimashadu hordhaca waxay sheegaysaa ilaa iyo 30 in ka badan inay halkaas naftooda ku waayeen. Welina baaris ayaa socota. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay daba joogaan habjaqooda ayay daba joogaan, firxadkooda ayay daba joogaan. Marka khawaarijta hal haadi hal hibshe ayaa Ilaahay ka dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku cibaadaystay iyo dadka deegaanka.
Okay, qorshaha maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen oo ah waxa waaye ciidanka xoogga kuwa deegaanka in aad waxa waaye awooddooda midaysaan, qorshahaas halkoo idin maraya?
Qorshahaas mar hore ayuu noo suurta galay in dadka deegaanka ay difaacdaan oo lagu qanciyo inay difaacdaan dhiigooda, maalkooda, diintooda, sharafkooda. Maxaa yeelay khawaarijta haddii ay deegaanada soo galaan, waxa ugu horreeya ay qaadayaan waa dadka shacabka. Waxay ka rabaan dumarkii ay qabeen, gabdhihii ay dhaleen, waxay ka rabaan xoolahoodii, waxay ka rabaan ilmihii dugsiga dhiganayay. Waa dad waxuu ahay meel walbaba maafi ka ah dadka Soomaaliyeed. Marka si guud waxay u fahmeen dhagarta kooxda, waxayna garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan. Marka si wada jir ah ay ciidamada u howlgalaan, ayagoo laga warqabo badqabkooda, laga warqabo dhaawacyadooda, oo sida ciidanka qaranka loo daaweeyo kale ayaa iyagana loo daaweeyaa. Marka meel fiican ayuu marayaa qorshaha in ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qarankaba ay wada howlgalaan.
Waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo ah bishii Ramadaan, oo cid kasta waajib ay ku tahay inay soonto. Bishaan oo kale jihaadkan kula jira khawaarijta fadli noocee ayuu leeyahay?
Fadli weyn ayuu leeyahay. Waxaa bishaan iyo jihaadka khawaarijta, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ma idin sheegaa, alaa unabikum bileylatin afdala min leylati alqadri? Ma idin sheegaa habeenka fadli badan habeenka leylatulqadriga oo Ramadaanka ku jirto?"
Oo kunka bilood ka fadliga badan waa habeenka waardiyaha uu qabanayo waardiyaha. Qofkii asagoo sooman oo leylatu qadriga Ilahay inuu waafajiyo laga yaabo, haddana waardiye qabanayo, haddana khawaarijtii oo hum shiraar ummati yaqtulhum khiyaar ummati uu nabiga yidhi, ummaddeeda kuwa sharta badan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalamo oo jihaad ku jiro oo difaaca ku jiro oo naftooda iyo maalkooda bixinayo. Marka bishan fadli badan ayay leedahay, waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Haddana waxaan aragnaa oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynaynaa, deegaan walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo deegaanka ay weeraraan, waxay ugu tagaan khawaarijta oo cambuulo karsanayso, bariiskooda hilibkooda ayagoo karsanaayo. Shacabka Soomaaliyadna waa loo soo bandhigay qayb ka mida. Meel walbo aan tagnana ayagoo wax karsanaa ugu tagnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid amiirka naga dulqaaday dhahaan dagaaladii adkaay oo nabiga iyo saxaabadiisa geli jireen calayhi salaatu wasalaam, meel uu ku yidhi Ramadaanka afura iska baashaala, wuxuu ahay ma hayna annaga. Khawaarijtina maalin walbaba hilbaha iska cunaysaa, shacabkan waxay u sheegaysaa inay diin difaacayso. Ramadaankii oo ka mid a arkaan islaamkii oo shantaa mid ka mid a oo soonka ahayna waa isaga tageen.
Okay, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ayaa saaga ka dhacay ugu naafiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah, tiro khawaarij ah oo isku aruursanayay aagga Sabiib iyo Caanool inta udhexayso, kuwaas oo damacsanaa in ay baad ka qaadaan dadka halkaas isticmaalaya, ayaa ciidanka xoogga sida la sheegay naafeeyeen. Bal xogtaas ayadana maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ee halkaas Shabeellada Hoose ammaankeeda sugto, ayay khawaarijta waxay ciidanka waxay ka war heleen khawaarijtii oo abaabulayso inay shacabka baadaan ama ciidanka ay dhibaateeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku ekeeyey khawaarijtii, webiga ayayna ka tallaabsadeen ayagoo cararayo. Marka meel kasta oo khawaarijta lagu sheegana ciidanka way raadsadaan. Shacabka Soomaaliyeedna ujeedka intaas loo sameynaya waxay tahay in shacabka si nabadgelyo ah ay ku soomaan, ay ku afuraan, ay si nabadgelyo ah ay ku ciidaan, dhiigooda iyo maalkooda la badbaadiyo iyo sharafkooda ayay ciidan ku sameynayaan. Waana ku mahadsan yihiin khawaarijta halkaas soo aadana jab weyn ayay kala kulantay ciidankaas.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda abaabulka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, meel kasta abaabul ayaa ka socda. Ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin ah oo halkan ugu gudbinaysaa?
Madax meel ka sarreyso la salaax ma jirto. Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kii ciidanka dhulka, guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad, dhammaan mas-uuliyiintii qaranka ay wada joogaan furimaha, ayagoo ujeedkoodu yahay inay ciidanka dhiirigeliyaan, shacabkana ay xaqa tusiyaan inaysan ka gambanayn cadowga khawaarijta, halka Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole iyo Axmed Diiriye gudud hoostooda ay fariimo kasoo diraan, ayay madaxda qaranka iyo kuwa ciidanka waxay diyaar u yihiin inay difaacyada ciidanka kula hoydaan, ay dhiirigeliyaan. Fariinta u diraa shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, khawaarijta ujeedkoodu wuxuu yahay in qof kastoo Soomaali ay dhibaateeyaan. Soomaaliduna guud ahaan dad islaam kama aaminsana, sababtoo ah waxay ka qaataan jisyo, maxaa yeelay meelaha ay galaan lacag ay ka qaataan baad ah. Sikada waa la yaqaanaa oo sanadkii hal mar waaye, laakiin sanadkiin afar mar wax laga qaada magacyo kala duwan leh, tabarucaad iyo jisye ayuu ujeedkooda jisye waaye, sababtoo gaali ka aaminsan yihiin. Haddii aysan gaala ka aaminsanin, qaraxyada ka dhacaya magaalooyinka nabadda ah shacabka ka ilaali lahaayeen ee meelaha kale oo la dagaalamaya ku bartilmaameysan lahaayeen. Qof Soomaali ah oo Shabaab aan ahayn oo aan cadow ahayn Shabaab ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan hal cadow aan leenahay, cadowgeenan wuxuu yahay argixisada khawaarijta Al-Shabaab. Cadowgeena wuxuu yahay nimanka maafidiimeedka ah oo Daacish iyo Shabaab la bax, magacyadaas ayaa cadowgeena uu yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa marka inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qarankaba u duceeyaan, xogta la wadaagaan, la shaqeeyaan, sababta qof iyo dhaafaan ma lahan. Shacab ahaaw, nin culumo ahaaw, caami miskiin ahaaw, ganacsada ahaaw, cidda dhaafaan ma leh. Fariinta ugu dambaysa dira waxay tahay, bilahan oo kale waxay baad ku ay baadaan ganacsatada. Ganacsada la yidhi magaalo Hibbland soo weerar rabaahayd, ganacsigaaga iyo adiga naftaada kala dheeraaw, qaraxan fulin rabna hadduu jiro ha noo soo sheego, waa mahadsan yahay. Hadduusan jirinna hantida dhiibtay inay qora kala soo baxaan, qarax kala soo baxaan, adig ku qarxiyaan, adna raalli ka noqoto, dayuusnimo waaye, raallina lagama noqon karo. Haddii lagu ogaadana dowladda kugula xisaabtamaysaa. Waxaa leenahay marka dadka Soomaaliyeed hal cadoway leeyihiin, waana cadowgan diinta kusoo gambaday, magaca diimeed wato. Shacabka Soomaaliyeed wax diinta ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan kula dhaqmaayo waaye, marka iska ilaaliyaan leh.
Okay, ayaa mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo inooga warbixinaya howlgallada ugu dambeeyey oo ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe oo xalay ugu dambeysay weeraradii lagu naafeeyey maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa oo kusoo gardarooday deegaanadii nabadda ahaa oo ay ku noolaayeen shacabka.